Taladii garanoo guushii hantine.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Allow ku gargaar, allow ku gargaar, gayga kayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Iyadoo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland maanta si weyn looga xusay 18-ka Mey oo ah maalinimadii ay xornimada Somaliland la soo laabatay. Degmada Quljeed ee hoos timaada gobolka Awdal ayaa waxaa si weyn looga dabaaldegay 18-ka Mey iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa. Maayirka degmada Quljeed Maxamed Hudoon Cusmaan ayaa isku soo bax ballaadhan ka sameeyey magaalada Quljeed, kaasi ay iskugu soo baxeen fagaaraha ay ugu tala galeen inay ka jeediyaan khudbadda. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda xubnaha dowladda, bahda caafimaadka, macallimiinta, oqaal, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin oo gebi ahaanba soo dhoweeyey jiritaanka Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay ujeedka munaasabadda, faahfaahiyey iyo 18-ka Mey iyo sidoo kale maalinta 18-ka Mey qarannimada ay u leedahay dalka, iyagoo gebi ahaanba soo dhoweeyey ayaa waxay yidhaahdeen.
Dhexe, dugsiga hoose, dhammaan dhallinyarada ardayda ee aadka u qurux badan ee xafladda 18 Mayda sida wanaagsan u xustay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Odayaasha, culimmada, haweenka, dhammaan dadweynaha degmada Quljeedna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, maadaama ay ka soo qayb galeen sanad guuradii 18-ka Mey ee 31aad. Xaqiiqdu siday tahay, wax badan baa laga sheekeeyey. Marka la isbarbar dhigo ee adduunyada isbarbardhig lagu sameeyo, Soomaaliya intii haynu ku jirnay iyo Somaliland intaynu gooni iskutaaggeedahan goonidaha isku taagtay, labadaa maxaa u dhaxeeya? Markaynu isweydiinno, waxaa u dhaxeeya inta cirkiga dhulka isku jiraan ayay isku jiraan. Somaliland waxqabadka lama soo koobi karo. Inta hay jirto 31-kaa sano, waxqabadka laga qabtay degmada Quljeed ama deegaanada Somaliland ka tirsan, waxa laga qabtay lama soo koobi karo. Hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, nacam, lama soo koobi karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, muxuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole baarlamaanka iyo guurtida, aad iyo aad baan iyaguna ugu hambalyaynaynaa. Waxaynu leenahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo ciid iyo farxadaynu ku gaadhno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole ee baarlamaanka, dhammaan wasaaradaha. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa ciidanka qaranka dhammaantoodba, ardayda. Waxaan kaloon halkan ka salaamayaa guddoomiyaha Qulujeed Maxamed Hodoon Cismaan. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulayaasha dugsiyada ka sare iyo ka dhexaba. Sheekeeyey iyo dhibaatadii halkan waayeelkeennu ka soo sheekeeyeen aynaan inaku soo gaadhine ka jiri jirtay, ama ay ka mid ahayd in tacadiye jiri jireen, in howlo badan ay ciidankii halkaa deganaan jiray ee ka tirsanaan jiray dowladdaa hore aynu goonistaagayga aan kala soo noqonnay ay dhibaatooyinka ay samayn jireen. Walaalow, xornimada wax lagu yahay, wax lagu bartaa, lagu noolaadaa.
Una qiimalas dowladda Somaliland iyo nabadgelyadeenna. Waad og tihiin calanka in mataqaanaayey dadku u soo dhintay, gaar ahaan Gadabuursigu difaaca wuxuu u taagan yahay Somaliland 24-ka saac, iyaga aagga xagga ku jira. Ragga qaaliga ee ku dhintay difaaca qaaliga ee ninkii alan ku dhashay ee Barakaale oo kale markaad ka soo qaaddo, raggii waxay ahaayeen ku dhashay kuna dhintay halkaa. Anigu muddo yar baan magaalada joogaa. Markaa waxa weeyaan dadweynuhu aad bay u fiican yihiin xagga mataqaanaaye la shaqaynta mataqaanaaye guddoomiyaha booliska aad bay mataqaanaa ugu dhega fudud yihiin. Sidaa waxaan doonayaa inaad ka sii wadaan oo aad mataqaanaa u sii dheganuglaataan. Ta kale labaad waxa weeyaan annagu dawladda mataqaanaa xagga haddaan ka hadlo xagga nabadgelyada, waxa weeyaan boolis ahaan gaadhigii boolisku uu naga maqan yahay. Dawladda waxaan mataqaanaa ka codsanaynaa in lana siiyo gaadhigii booliska dadweynaha loogu shaqaynayey oo aan halkaa
Gudoomiyaha degmada Quljeed Maxamed Hodoon Cusmaan, taliyaha nabadgelyada ee degmada oo jooga halkan, aan muxuu ahaayey odayaasha caaqilada, aan madaxa caafimaadka ee
Kani waxaa nagu soo maray nin intuu shaaha cabbay, haddaba waa dawladdii hore Siyaad Barre garta, hadda intuu shaaha cabbay oo koob shaaha kiilaayo lacagtiisii oo shan xabadood lagaga dhiftay iyo halkay nagu soo martay. Ilaahay baa mahadna, maantana way kala gedisnaa horta saa u garta.
Kiinu dee ha gaadho halkii madaxweynaha ka baxay, dugsiga ayaa ka baxay. Sharaf ku leenahay, haddayna nabadgelyo ammaan jirin, sharafi ma jirayso.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Halkan waxaan aad uga salaamayaa oo aad qaali iigu ah guddoomiyahayga Maxamed Hodoon Cismaan, dhallinyarada degmada Quljeed, ardayda degmada Quljeed, haweenka degmada Quljeed.
Waxaan filayaa waa sanadkii saddexaad ee anagoo dhimay xilfadeeda ka hadlayo, shakhsi ahaan aan kaga hadlo gaadhiga booliiska inaan u baahannahay, sababtoo ah nabadgelyadu waa pointiga ugu muhiimsan nolosha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan si sharaf looga codsanaynaa haddii ay maqlaan codsiga iyagaa inay tixgeliyaan oo gaadhiga waan u baahannahay ayna soo siiyaan.
Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.